Milgo weyn bay noo ahayd inaanu casuumad ka helo dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda, isla mar ahaantaana na lagu soo dhaweeyey waddankaygii labaad si maqaamkeedu sarreeyo oo maamus wanaagsan isugu nimi. Daarood Ismaaciilka halkan jooga markale wadan salaamayaa. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan qaybtan muhimka ah ee ka tirsan shacabka Soomaaliyeed ee D5 loogu yeedhay iminka, waxaan leeyahay aynu ka shaqayno oo ka shaqeeya dhammaantiin sidii Soomaali qabyaaladaa hagaajisay looga badbaadin lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa agaasime Idris iyo guddigii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh ee isu keentay labeentii iyo kariimkii iyo waxgaradkii iyo waayeelkii iyo dhallinyaradii, qayb muhima oo ka tirsan shacabweynaha aan walaanayo reer Jabuuti. Waa u mahadnaqayaa guddiga iyo qabanqaabiyaasha oo dhanba. Waxaan u mahadnaqayaa marka labaad xukuumadda Jabuuti oo uu hogaaminayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabweynaha Jabuuti iyo dhammaanba shacabweynaha Jabuuti oo si diiran oo walaalnimo iyo kalgacal leh noogu soo dhoweeyey anigii wafdigayga waddankayagii labaad, caasimadiisii Jabuuti. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadkan quruxda badan leh ee ka kooban qaybihii bulshada ee ka soo qayb galay ee soo ajiibay xafladdiina lagu soo dhoweynayey aniga iyo wafdigaygaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Weliye Khadar waa salaamayaa. Wuxuu yidhi halka waxaa fadhiya jaaliyadihii SSC iyo DDS iyo Puntland. Markii dambena wuxuu yidhi D5 baa fadhida meesha. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Ilaah baa sidan dadka u abuuray, xikmad iyo ujeeddana waa ka leeyahay. Ujeeddada Ilaahay saa ugu abuuray qabaa'ilka iyo shucuubtuna waxa weeye litacaarafuu keliya, inay isku aqoonsadaan, inay isku aqoonsadaan. Afka waxba ka dhowri maayo. Jaaliyadda ama shacabka, shacabweynaha Daarood Ismaaciil ee ku dhaqan Jabuuti waan salaamaya. Qabyaalad iyo in dadka la xumeeyo isugumaynaan imaan. Litacaarafuu iyo soo dhoweyn baynu isugu nimi. Daarood Ismaaciilka halkan jooga markale wadan salaamayaa. Waxaan rabaa halkaa markay marayso inaan xaafta ka biyo. Haddaba Soomaaliya waxaa midnimadeedii iyo wadajirkeedii iyo dowladnimadeedii iyo jiritaankeedii khatarta geliyey waa qabyaaladda iyo iskala gurka Soomaali gudaheed caadada laga dhigtay. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan qaybtan muhimka ah ee ka tirsan shacabka Soomaaliyeed ee D5 loogu yeedhay iminka, waxaan leeyahay aynu ka shaqayno oo ka shaqeeya dhammaantiin sidii Soomaali qabyaaladaa hagaajisay looga badbaadin lahaa, sidii Soomaali loo soo celin lahaa gebi ahaanba walaalnimadeedii iyo ehelnimadeedii, sidii Soomaali loo soo celin lahaa karaamadeedii iyo sharafkeedii. Ku soo noqon maayaan sharaftii iyo karaamadii Soomaalinimadu qabyaalad iyo 4.5 ku soo noqon maayaan. Waxaa sharafteenii Soomaaliyeed lagu soo celin karayaa iyada oo la wada hoos harsado calankaa buluugga ah iyo magacaas Soomaali weyn baynu ku soo noqon karaynaa. Intaas waa ii arar aan doonayay inaan xanafta kaga biiyo Kulanka halkan la isugu yimid iyo ujeeddadiisa mar kale waa idin salaamaya. Sharaf iyo milgo weyn bay noo ahayd inaanu casuumad ka helo dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda, isla mar ahaantaana na lagu soo dhaweeyey waddankaygii labaad si maqaamkeedu sarreeyo oo maamuus wanaagsan leh. Waxaa keenaya wanaagga iyo sharaftaa naloo muujiyey waxaa weeye Soomaalinimada iyo ehelnimada iyo kalgacalka yaalla Jabuuti ee u yaalla guud ahaan Soomaaliya oo dhanba, oo aanu annaguna ka nahay qayb. Waa uga mahadnaqayaa xukuumadda iyo shacabkaba inay mar kasta u taagan yihiin, garab taagan yihiin, u heelan yihiin sidii Soomaaliya Soomaali ku noqon lahayd. Waynu wada xusuusannaa sannaddii 2000, iyada oo qarannimadii Soomaaliya iyo jiritaankeedii iyo matalaadeedii 10 sannadood ay ka maqan tahay maxfalada caalamkee la isugu yimaado, tallaabadii geesinimada lahayd ee uu qaaday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee uu isugu yeedhay siyaasigii, dhaqankii, abwaankii, murtimaalkii iyo aqoon-yahankii iyo qaybihii kala duwanaa ee shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay isugu yimaadaan Jabuuti si loo soo celiyo loona badbaadiyo masiirka iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed.